Adeega maanta halkan aan u fadhino waxaan ugu magac darnay Premier Payment Gateway. Premier Bank wuxuu suurtogeliyey in markii ugu horreysay uu dalka adeegan keeno. Maantana waxaan ku faraxsannahay in adeegaasi uu diyaar yahay oo ganacsatada Somaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay badeecad ama adeeg iibiso oo meanska kala duwane, markaa Mastercard iyo Visa iyo American Express, waa taqaanaa, kaadho kala duwan meel kastoo maaragtay adduunka laga iibsan karo, lacagtooda markaa akoonkooda Premier Bank ay ugu soo dhacayso. Ganacsatada, dowladda iyo cid kastoo danaynaysa waxaan u diyaarinay API caalami ah oo aan shuruudo ka xidhnayn. Markaan leenahay waa caalami, waxa weeye meel kasta adeegaas waad kaga adeegsan kartaa. Markaan leen shuruudo kuma xidhnana, API-gan siinayno oon ganacsatada u diyaarinay shuruud ku xidhi mayna ah API-ga waan ku siinayaa, laakiin shirkad heblaayo hala ganacsanin, ama API-ga waan ku siinayaa aan kugula sheero. Shuruud la'aan baan API-gaan ku bixinayna insha Allah. Adeegan waa fursad runtii Somaliland soo korodhay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, fursaddaa runtii laga faa'iidaysto. Aanu mas'uuliyadda dhankayga waan ka soo baxnay, su'aalihii waanu ka jawaabnay. Fursadda marka hadda waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka Somaliland baa ka faa'iidaysanaya.
Haddaan nahay inaku wasaaradda maaliyadda, waanu soo dhoweynaynaa systemka, waanu la shaqaynaynaa bangiga, waanu ka faa'iidaysanaynaa fursad kasta oo uuna siiyo. Sidoo kale shicibka Somaliland waxaan ku boorinayaa, ku dhiirinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan gudo iyo dibadba.
Ay mar kasta u heegan yihiin inay monitor gareeyaan transactionska ka dhex socda gatewayga si loo sugo lacagahan ku socda merchantsku cid ay ka socdaan iyo wax fraud inaanu dhicin, merchantkiina lacag nadiifa ay soo gasho oo aan ka daba imaanshi lahayn.
Arrimaha teknolojiyadda iyo maaliyadduna runtii waan ku ammaanaynaa. Dadaallo badan bay runtii sameeyeen oo ay muddana soo wadeen oo ku aadan casriyeynta adeegyada ay bixiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa banka Premier Bank dadaalkan runtii fiican ay keeneen. Waxaan insha Allah rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono oo dhaqaalaha digitalka ana aynu kaalin weyn ka qaadan doono.
Ugu dambeyn, runtii waxaan u arkaa anigu hawshan inay guul tahay baan u arkaa.
Innagu furitaankii oo keliya un baanu arkaynaa, laakiin procedureka ay u mareen iyo markii codsanayeen ayaa wax walba ka adag. Waxaa laga rabaa damaanad adag, waxaa laga rabaa certificateyo fara badan, waxaa laga rabaa license fara badan. Marka waxaad dareemaysaa inuu dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu hagar baxay.